Ich heiße Ayub, ich wohne in Bremen.
Waxaa la yidhaahdaa Ayuub, waa 25 jir ka yimid Soomaaliya, waddankani Jarmalka magangelyo weydiistay, laakiin fara ku lahaa waddankaasi Finland. Laakiin nasiib darro waa la diiday codsigiisii magangelyo. Waxa uu joogaa magaalada Bremen ee dalkani Jarmalka, meel kaniisada oo gabaad kaga dhiganayo in celiskiisa, maadaama marar badan ay ugu hanjabeen inay celin doonaan, waraaqo badanna ay u soo direen sida warbaahintu ay ka diyaarisay. Waxay doonayaan in ay dib u celiyaan kaniisadaas ayuuna iminka gabaad ka dhigtay. Waqti hore saaka waxaa yimid booliiska dadka celiya dadka rejectiga la siiyey ama diidmada la siiyey, waxayna doonayaan inay celiyaan, laakiin qolyihii kaniisadda ayaa is hortaagay in dadkaasi ay celiyaan. Waxaanay marar badan booliiskan dib u celinta dadkan waxa weeyaan magangelyadoodii la diiday dib u celinaya ay marar badan kusoo noqdaan meeshaasi kaniisadda ee gabaadka ay ka dhigteen, laakiin waxaa ka hor istaaga mar walba qolooyinka kaniisadda maamulkiisa haya. Xaaladani waa xaalad dhab ah oo jirta oo waddankani Jarmalka qaxootiga waddankan lagu doonayo in ololaha lagu galo. Qaxooti badan oo liiskooga ay diyaariyeen ay doonayaan inay dib u celiyaan. Qaxootiga ay celinayaan haddaan mar labaad idinku celiyo waa qaxootiga waddankan dembiyada ka geystay iyo kuwa diidmada haysta, ama Yurub ha ka yimaadaan ama waxa weeye wadamadoodiiba dib ha loogu celiye, baasaboorada Soomaaliga la soo galay weeye. Marka haddii aad waxa weeye fara ku leedahay wadamadan Yurub, waxaa u badan tahay inay wadamadan Yurub dib kuugu celiyaan. Haddii aad baasaboor Soomaali ah waddankan lasoo gashayna, waxay u badan tahay inay dalkaagii dib kuugu celiyaan oo ay reject kusoo diraan ama diidmo, kabacdina sidaasi darteeda ay waddankaagii dib kuugu celiyaan, maadaama baasaboor haystid travel document ah ay u sahlan tahay inay tigidh kaliya kugu jiraan, kabacdina waddankaagii ay diyaarad ku saaraan. Waxayna haysataa dad badan oo waddankan Jarmalka ku dhaqan oo rejectigaasi loo soo diray ama diidmadaasi oo la doonayo in dib loo celiyo, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay ogoshahay in dadka Soomaaliyeed ee dembiyada ka geystay waddankan ama diidmada ka haysta ee baasaboorkii Soomaaliga haysta in dib loogu soo celiyo ay raalli ka tahay. Waxa weeyaan aad bay u fududaatay, dib ayaana loogu celinayaa. Haddii iminka dowladda Soomaaliya ay kasoo horjeedsan lahayd, ay odhan lahayd dadkaasi ma qaabilayna aad soo celiseen, dadkani waxa weeyaan dib looguma celiyeen waddankoogii Soomaaliya. Laakiin dowladdii federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ogolaaday arrinkan.